Dhaweyne Xeer Ciise Hadhagaala haddaan nahay diyaar baanu, waanu diyaar garoobay hidiya dhaqankii iyo wixii loo xidhanayaba diyaar baanu nahay, waanu qaadanay.
Xeerkayga lagu xusayo yani ahaan aad iyo aad baan diyaar ugu ahay, waana sugi kar lahay.
Munaasabadda Xeer Ciise si adag bay ayay moogtahay ugu diyaar garoobeen.
Hore Xeer Ciise ahaa, hadda wuxuu noqday xeer Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Waaruf TV. Kusoo dhowaada warbixin yar oo kooban oo idinka soo diyaarinay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hadhagaala, oona wax ka weydiinay sida u arkaan xuska Buug Ciise oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Saylac. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hadhagaala oo si aad iyo aad usoo dhaweeyey xuskaasi, sheegayna in ay si aad iyo aad ugu diyaar garoobeen xuskaasi. Horeyn magacaaga ku bilow, kusoo dhawow Waaruf TV.
Waan ku dhowahay Waaruf TV. Magacayga waa Cumar Raadi Yuusuf. Waxaan kamid ahay dhalinyarta degmada Hadhagaala. Waxaan ahayna liiga madaxa liiga dhalinyarada degmada Hadhagaala. Run ahaantii si guud degmadan Hadhagaala munaasabadda Xeer Ciise si adag bay ayay moogtahay ugu diyaar garoobeen. Si fiican baan ugu diyaar garoobay ka dhalinyar ahaan, odayaal ahaan iyo haween ahaan intaba. Si fiicanna diyaar garowga moogtahay diyaar baa ayaa loo yahay in laga qayb galo munaasabadda ka dhacaysa Saylac ee ku beegan 5ta bisha 12aad. Run ahaantii si fiican baan uga howlgalnay in laga qayb galo, hooyo iyo dhalinyar iyo odayaal intaba waan ka qayb galnay. Si fiican bayna noogu socotay ilaa hadda diyaar garowgaas.
Adiga ahaan si qaab sidee isku diyaarsan?
Ani ahaan run ahaantii maanta moogtahay si adag baan isku diyaariyey inaan ka qayb galo. Laga yaabaa inaan kaba sii horeeyo anigu maanta dadka, maadaama uun moogtahay dhalinyartii qabaqaabada ee degmada Hadhagaala aan ku jiray munaasabadda qabaqaabada munaasabadan Xeer Ciisaha loogu talagalay, inaan kaba sii horeeyo ayaa dhacdaa. Si adagna waan ugu diyaar galownay, diyaarna waan insha Allah.
Aad iyo aad. Ugu horreyn kusoo dhawow Waaruf TV, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Meydal Qawrax Faatax. Degmada Waa degmada Hadhagaala.
Degmada Hadhagaala. Okay.
Soo dhoweynta Xeer Ciise inaan soo dhoweynay Saylac diyaar baanu nahay. Qaybihiisa rag iyo dumarba waa diyaar inaan soo dhoweyno Xeer Ciise Hadhagaala haddaan nahay diyaar baanu nahay.
Gaar ahaan adigu sideed ku diyaar galowday?
Waanu diyaar garoobay hidiya dhaqankii iyo wixii loo xidhanayaba diyaar baanu nahay, waanu qaadanay.
Aad iyo aad
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waan ka qayb galaynaa inaan ilaa Saylac ka qayb galna xeerka, diyaar baanu nahay. Rag iyo dumarba annakoo isku duuban xeerka diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad baad adeer umahadsan tahay. Ugu horreyn magacaaga ku bilow, Waaruf TV na kusoo dhawow.
Magacayga waa Cawaale Cismaan Xadi, koley dhalinyarada degmada Hadhagaala ayaan ka mid ahay. Waad mahadsan tahay. Munaasabadda Xeer Ciise kolley degma ahaan degmada Hadhagaala aad baa loogu diyaar garoobay, haddii odayaasha dhaqanka ay tahay, haweenka iyo dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada aad baa loogu diyaar garoobay. Waana soo maad aragtay diyaar garowgeeda waqtigii unbaa waqtigii baa dadka ku dheeraaday. Marka aad baa loogu diyaar garoobay degmada Hadhagaala, hadday cid walba way ugu diyaar garowday.
Adiga gaar ahaantaada?
Ani gaar ahaan aad baan ugu diyaar garoobay. Kolley waa munaasabad aad u ballaaran. Waa munaasabad xeer Soomaaliyeed. Hadda markii hore Xeer Ciise ahaa, hadda wuxuu noqday xeer Soomaaliyeed. Cid kasti oo Soomaaliya oo meeshay doonay ha joogtee, waxaan ugu baaqayaa maad aragtay inay kasoo qayb galaan. Munaasabadan waa munaasabad weyn oo aad u weyn. Kolley ka ani ahaan diyaar baan u ahay. Hadda xamaantii waan urursanayaa inaan tago oon maad aragtay oo ka qayb qaato oo kaalinteydii aan muujiyaan maad aragtay rajeynaya insha Allah.
Ugu horreyn magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow Waaruf TV.
Waad mahadsan tahay. Magacayga saddexan waa Ceeleye Cismaan Xuseen. Ka Hadhagaal ahaan run ahaantii dhalinyarada, aabbayaasha, hooyooyinka, dhammaan bulshada Hadhagaal ku nool aad iyo aad bay diyaar ugu yihiin munaasabadda weyn ee Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayo. Aad iyo aad baa diyaar loogu yahay. Sidoo kale maadaama oo bisha 12aad shanteeda laga dhigo dib loo dhigay, taasina waxay noqotay fursad aad u weyn oo waxa weeye dadku ay isku diyaariyaan. Marka dhammaan ka dhalinyar ahaan anagu diyaar isku diyaariyaan. Marka dhammaan ka dhalinyar ahaan anagu diyaar baan nahay, waana sugi kar laanahay munaasabadda ballaadhan ee Xeer Ciise.
Adigu gaar ahaantaada sideed ugu diyaar garowday xuskaas?
Anu run ahaantii waan sugi kari lahay. Yani ahaan way ila fogaatay waxa weeye xalfadaas ballaadhan ee xeerkayga lagu xusayo amaalese lagu soo bandhigayo buugga Xeer Ciise. Yani ahaan aad iyo aad baan diyaar ugu ahay, waana sugi kar lahay. Aniga iyo dhalinyar badan oo magaalada Hadhagaala ku nool waan sugi kar lahanay run ahaantii xalfadaas, diyaarna waan u nahay.
Maxamuud Cali Maxamed, fogaan aragga xorta ah ee Waaruf TV.
Degmada Hadhagaala ee gobolka City.